Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf hadhiyey xarunta ciidamada damdamiska ee Somaliland, taasi oo ka dhalatay kadib markii xilka laga gaday agaasimihii guud ee xarunta damdamiska Somaliland, islamarkaana uu khilaaf soo kala dhex galay taliya ku-xigeenka ciidanka damdamiska iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada damdamiska. Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagna ayaa sababay in xarumo ka tirsan xarumaha ay ka howlgalaan ciidamada damdamiska ee Somaliland ay xidhmaan. Halkani waa xarunka tababarada ee ciidanka damdamiska, taasi oo albaabada loo laabay gebi ahaanba, waxaana sabab u noqotay khilaafkani soo kala dhex galay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka ciidamada damdamiska ee Somaliland. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada damdamiska oo ku sugan xarunta tababarada ee ciidamada damdamiska ee Somaliland oo haatan albaabada loo xidhay, isagoona uu ka warramaya sababta loogu xidhay iyo sidoo kale khilaafkani hadheeyey hoggaanka sare ee ciidamada damdamiska.
Kamida baan ahay, iyadoo deetana maxaan ku dhahay saraakiishaa ka mid ahay ayaa maalintii bisha shanta, bisha sagaal, bisha toddobaad shanteedii baa la yeedhay oo la yeedhay taliska guud ee ciidanka qaranka dabdamiska. Dabeetana waan u tegey, waxaan u tegey taliyaha, maxaan ku dhahay, taliyaha, ninka taliyaha, maxaan ku dhahay, jaranka ee ama Sawaaxil la yidhaahdo, jaranka nooca baan u tegey. Wuxuu igu yiri kolkaa waxaad yeeshaa, waxaan kugu amraya inaad tagto xeradii Badurnaag. Xeradii Badurnaag maxaa jira baan ku soo kula ciidanka dhubooga ahay degan, maxaan kulahay saraakiisha, maxaan kulahay ciidanka tababartaa joogtay, maxaan kulahay taliyayaashu joogaan, maxaa jira? May adiga, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahay, meeshiina ay tahay kasoo jeedee, waa inaad si degdeg u tagtaa buu guri. Waxaan ku uri meesha markii hore waa ti laygu magacaabay, manaan tegin. Maanta waxaanaad maanta waxaa laygu arkeen ku tagaa baan ku uri magaraas. Deetana wuxuu guri waa amar weeyaan, waxaad joogaysaa 5 cisho, 3 cishaad joogaysaa. Waxaan warqad baan qorayaa, warqadda waxaan u gudbinayaa buu yidhi taliska, maxaan ku rahdaa, jananka guud ee ciidanka militariga Noox ayaan u gudbinayaa. 3 habeen baad joogaysaa buu igu yidhi. Saddex habeentii, 3 habeen soo joog buu yidhi. Dawaana marqaataan anigu waan tegi walaa, laakiin tii dee maxaad ii raacin lahayd, keliya askari keliyaad meesha u geynaysaa baan isku celinay. Wuxuu igu yidhi waxaad isu celisaan, waxaad yeeshaa adaa hore ugu magacawnaa oo ahaa, maxaan ku rahdaa, hore ugu magacawnaa meeshana xaafadii reerkiina iyo maxaa qoyskiina iyo isirka aad ka soo jeedaa degan, tag bii guuri. Dabeetana waa hagaag baan ku uri, amarkii waa qaatay. Subaxii baa 4tii subaxnimaa laiga soo qaaday xagga magaalada, halkana lay keenay. Ilaa maalintii, ilaa maalinkaa maanta waxaa jira policy yar oo u dhexeeya ciidanka, maxaan ku dhahay, saraakiisha ciidanka dabdamiska iyo isaga, maxaan ku dhahay, weliba gaar ahaan agaasimaha dabdamiska oo, maxaan ku dhahay, halkan meeshan dhisay kana shaqeeyey, howlgal badanna ka qabtay, maxaan ku dhahdaa, ciidanka dabdamiska iyo isaga ayaa, maxaan ku dhahay, isku dhexdooda ka yimi. Dabeetana sacadii fadaysan buu ciidankanba meesha uga qaaday. 4tii habeennimaa laga qaaday. 4tii habeenimo waxay ugu dambeysay ciidan la qaado berigii SNM-ta iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo beryihii, maxaan ku dhahdaa, dagaaladu socdeen bay ugu dambeysay ciidan qaranku leeyahay oo afarta habeennimo la guurogeliyo waan ambush galayn berigaas ay ugu dambeysay. Guri baa ka dhisan, maxaan kale kanu taagnay waa hool xafiisyo, maxaan ku dhahdaa, weeyahan. Kuwaa naga dambeeya, waxaa naga dambeeya laba hooloo waaweyn oo ciidanku markuu had iyo jeeraale habeenkii ay tahay ama maalintii uu tababaranayo uu soo nasashada u yimaado uu seexan jiray, habeenkiina uu seexan jiray. Halkaas halkaa lix xafiis baa kasoo jeeda oo waa xafiisyadii loogu talagalay, maxaan ku dhahay, maamulka iyo saraakiisha meesha joogtaa inay fadhiistaan. Halkaa kale, maxaan ku dhahay, guryaha ama, maxaan ku dhahay, iyaguna maaragtay way jiraan oo guryo kale halkaa naga sarreeyo, xaggaa buurtaa dabdheer naga xiga doontaa baa jirta. Xaggan naga dambeysa, maxaan ku dhahday, laba guryo waaweyn oo hoolashii ciidanka loogu talagalay ee ay seexan jireen ama ay ku raysan jireen xilliyada ay tababarka yimaadaan ayaa jira. Qaabkooda aad iyo aad buu u heer sarreeya, qaab aad iyo aad u heer sarreeya loogu dhisay. Maxaan ku dhahdaa, jaranka xitaa waan wadanay mar inaan meesha sidii aan u dhisan lahayn annagoo wada soconna oo barasaabka gobolka nala socdo. Markaan warqadda, maxaan ku dhahay, ka dalabnay, maxaan ku dhahay, taani jananka ciidanka militariga, waanu wada nimi, waanu isla eegnay, waanu sawiray. Waxaan la socday barasaabka gobolka iminkadan jooga. Waxay ahayd 2019-kii kartaa. Aniga iyana kula hadlaya, maxaan ku dhahay, si meesha lay keenay, maxaan ku dhahday, ansalarigii iyo wixii aan ansalarigaan cunayay, raashinkaan cunayay xitaa meesha lagagama tegin. Wax saadaho, maxaan ku dhahday, kaloo yaalay meeshaan ugu yeeray ma jiro, wax haysteen ma jiro. Ilaa alaankan, maxaan ku dhahday, wax habaysan awalba dee marka dadka ciidan meel loo diro kulita wax habaysan ama istaraatiijiyad habaysan buu ku bixi jireen, qarashkoodii iyo nidaamkoodii iyo hawshooda waa loo sii jiray.
Waxaa jirtaa iminka qudheeda waxaa laysoo sheegay la xalayto waraaqa aan ku arkay Facebooka intay ku-xigeenkii bili meesha, maxaan ku dhahay, ciidanka dabdamiska Cabdixamiid Faarax Idle ay isugu dhaceen, uu isna warqad qoray oo ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxtooye gaadhsiiyey. Kolleyto wallaahi ayo isqabsigaas, khilaafkaas, ciidanku ciidan dhisan buu ahaa, ciidan aan qabyaaladda aqoon buu ahaa, ciidan aan, maxaan ku rahdaa, hagrashada aqoon buu ahaa, ciidan u heelan, maxaan ku rahdaa, jamhuuriyadda iyo dalka iyo dadkooda inay aada wax ugu qabtaan buu ahaa. Waxaan aad iyo aad kolleyto aan soo jeedin lahaa ama aan ka hadli lahaa in, maxaan ku rahdaa, madaxda ka sarreysa maamulkan iminka joogay iyo, maxaan ku rahdaa, nimankan barnaamijkaa socda inay hoos u eegaan ciidankaas. Ciidanka ugu adag ee ugu istiraatiijisan buu ahaa. Waxba nidaamkooda si wanaagsan oo fadhiyo u socday, sina wanaagsan, maxaan ku rahdaa, maskaxiyan buu u shaqaynayey, caqliyan buu u shaqaynayey, waxbarasho aqoon ahaan buu u shaqaynayey. Ma jiraan waxaan kuu sheegay halkaa, maxaan ku dhahay, dhaawac baa ka yimi. Inay dhaawaca, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo, maxaan ku dhahay, mujaahidku wax badan qabtay, si fiicanna kolleyto ula socdo waddanka oonu aanu ka xoog la-ayn, oonu, maxaan ku dhahday, aanu ka xoog la-ayn oo xoogaal ka yahay. Waxaan se dareensiin lahaa madaxweyne, waxqabadyadaada, maxaan ku dhahay, ugu horreeya bay ku jireen ciidamadan, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Somaliland ee dabdamisku. Maxaan ku dhahay, shaasho iyo dhaliil baa ka soo muuqata. Shaashada iyo dhaliisha waxaan jecelahay madaxweynaha sideeda aad uga gaadho ood uga howlgashaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale, maxaan ku dhahday, ku shaqada leh, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo, maxaan ku dhahday, koleyto Maxamed Kaahin oo koleyto isaguna, maxaan ku dhahay, wasiirka tooska u xukuma meesha ah. Waxaan leenahay halkaa hawsha iyadaa halkan calankii jamhuuriyadda ka taagan, kii maxaa ka taagan dabdamiska, hal askari baan ku joogaa. Wax taakuleynaya iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax, maxaan ku dhahay, complication xitaa, war maxaad qabta xitaa ma jirto.
Sababta joog lagu leeyahay?
Aniga waxaa laigu soo diray ilaal ahaan meesha 3 habeen soo joog baa laygu yidhi. Saddexda habeen kabacdina waxaan ku wareejinaa ciidanka qaranka. Ilaa alaankana wax wareejinaya iyo wax hawlahoo socda.
Ciidanka qaranka.
Goobtani ayaa waxay hore u ahaan jirtay xeradii ciidanka madaafiicda ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, balse intii aan haatan laga hirgelinin dhismayaashani loogu talagalay oo dugsiga tababarka ee ciidanka dabdamiska, waxaa goobtani ay ka mid ahayd goobaha ciidanka militariga ee Somaliland. Balse sanadka horun ayaa la sheegay in maamulka damdamisku ay uga hirgeliyaan dugsigani si loo helo ciidan damdamis oo awood iyo khibrad aqooneed u leh inay ka hortagaan daminta iyo la dagaalanka shilalka dhinaca dabka iyo masiibooyinka la xidhiidha, islamarkaasina goobtani ay noqoto goob lagu tababaro ciidamada loo carbinayo ka mid noqoshaha ciidanka damdamiska Somaliland. Waana goob istaraatiiji ah, islamarkaasina laga hirgeliyey dhismayaal dhammaystiran loona qaabeeyey dugsi wax soo saare wax weyn ka tari kara dhismaha damdamiska Somaliland. Sidoo kalena waxay qayb weyn ka qaadan kartaa kubcinta iyo kor u qaadista xirfadda shaqo ee naftoodurayaasha ciidanka damdamiska qaranka Somaliland, oo iyadu ah kuwo bulshadu ay mahadisay muddadii koobnayd ee ay jireen. Balse haatan waxaa jira warar hoose oo sheegaya in mas-uuliyiinta damdamisku ay haatan go'aamiyeen inay goobtani dib ugu celiyaan gacanta ciidanka militariga, sidoo kalena ay ka noqdeen qorshihii hore ee ahaa in goobtani ay noqoto dugsi wax soo saar oo lagu carbiyo naftoodurayaasha loo tababarayo la dagaalanka dabka iyo masiibooyinka la xidhiidha. Waxaana xoguhu sheegayaan in sababta keentay in la xidho dugsigani ay salka ku hayso, islamarkaasina ay la xidhiidho khilaafka wakhtigani ka dhex curtay mas-uuliyiinta sarsare ee dabdamiska Somaliland. Balse ma xaqiijin karno jiritaanka wararka sheegaya arrintaasi, mana hayno caddaymo dhab ah oo la xidhiidha amuurtaasi. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo aanu xidhiidho la samaynay balse aanu wax uga weydiino jiritaanka amuurtaasi, ayaanay noo suurtogelin inaanu helno.